Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan channelkeena iyo sidoo kale TikTokgeena Iimaan Show. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto oo YouTube channelka subscribe noo saarto, muuqaalka warbixinta like noo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Dhinaca TikTokgeena nagu soo biir, warbixinta copy link inoo taaba tiro ka badan shan jeer. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimkii jaceylka kalaasiga ahaa ee Dil Ka Kya Kasoor. Soomaalidana waxay u yaqaanaan filimkan filimka tiibashada dhaceyso atriishada caanka ee Divya Bharti ee ultimada u dhimanayso. Dil Ka Kya Kasoor micno ahaan af Soomaali yacni waxaa waaye waa maxay qaladka qalbigu. Waa filim kalaasig ah oo jaceyl ah, islamarkaana ay ku jiraan heesooyin hit ah oo ay ku luqeynayaan fanaaniinta Kumar Sanu, Asha Bhosle, Alka Yagnik, Udit Narayan iyo Sadhana Sargam. Waxaa la daawaday filimkan 31-dii Janaayo 1992-kii, 31 sano ka hor. Waxaa jilaayaalka ah Divya Bharti oo geeriyood, Prithvi, Sanam, Suresh Oberoi oo loo yaqaano Jackson iyo sidoo kale Laxmikant Berde. Director waxaa ka ahaa Lawrence D'Souza, halka uu soo saare ka yahay Mukesh Duggal. Muusigada filimka waxaa tumay muusigiistaha caanka ah Nadeem Shravan, waxaana la saaray tiyaataro 115 tiyaataro, balse natiijo ahaan wuxuu noqday mashruuca filimka jaceylka ahaa ee sheeko ahaan guulaystay Dil Ka Kya Kasoor mid guuldaraystay oo flop ah, balse marka loo eego dhankeena Soomaaliya waxa uu ka yahay filim lama taabtaan oo hit ah. Aan u imaano markaan xaqiiqooyinka u gaarka ah filimka jaceylka ah ee Dil Ka Kya Kasoor. Filimkan ayaa ahaa filimkii ugu horeeyey oo uu jilo actorka filimka loogu yeerayo magaca Arun Kumar ee Prithvi. Sidoo kalena waa filimkeedii labaad ee Divya Bharti jisho. Toddobaad ka hor filimka Divya ayaa waxaa tiyaatarada loo saaray xilligaas filimkeedii ugu horreeyey ee kusoo caanbaxday ee lagu magacaabo Vishwatma. 24-kii Janaayo ayaa la dayay 1992-kii. Sida ay warbaahinada Indiya qaarkood ay qoreen ayaa waxaa lagu sheegay filimkani flopka noqday kadib Divya Bharti ee gashay xaalad jahwareer oo niyadjab leh, sidoo kalena ee bilowday camista qamriga, weliba si saa'id ah ayayna u cabaysay. Sababtuna waxaa lagu tilmaamay inaysan filanayn filimkan inuu flopka noqonayo. Xaqiiqda kale, Divya ayaa wadada guulaha ku soo laabatay 5 bilood kadib markii ay jeshay filimkii jaceylka ahaa ee Deewana oo ay ku jireen Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Rishi Kapoor. Xaqiiqda ugu dambeysa, filimkan sida laga rajeynayay hit kama noqon box officeka, balse heesaha filimkan waxay noqdeen kuwo hit ah oo guulaystay oo laga daba dhacay albuumada heesaha filimka. Xitaa lagama xiise dhicin, ilaa iyo haatan waa la dhegeystaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinta muuqaalkan uga hadlay haddaba wax ka ogo sida uu noqday natiijo ahaan filimkii caanka ah ee lagu magacaabo Dil Ka Kya Kasoor, oo micno ahaan af Soomaali ah marka loo eego filimkani waa maxay qaladka qalbigu. Intaan warbixin xiise leh sidaan oo kale aan dib ugu kulmi doono, waa diyaarintii Cabdisalaan Iimaan oo idin leh saaxiib yaal sidaas iyo nabadgelyo.